Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ku qaaday fariisimo khawaarijtu ku leeyihiin magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kiiloomitir u jira caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Ciidamada iskaashanaya ayaa burburiyey dhammaan fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Ciidamada ayaa ka soo ruqaansaday degmada Afmadow, waxayna wadooyinka ka saareen miinooyin cadowga uu ku aasayay si ay ugu dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Weel Maro oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay waa berigii hore ee Saakay waxa uu isugu jiray duqeymo xagga cirka ah iyo mid dhulka ah oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxaa lagu qaaday goob ay isugu aruursanayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo halkaasi lagu dilay ku dhowaad in ka badan 15 maleeshiyaad iyo amiiro isugu jira, halka lix ka mida maxaabiist nolosha lagu soo qabtay iyo gaari caasi ah oo siday waxyaabaha qarxa ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Howlgalka oo weli socda ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda baaritaano ka wada deegaanka deegaanada ay saaka la wareegeen, gaar ahaan deegaanka Xagar. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Afmadow, Maxad Ilaan, oo kamid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay waxyaabihii ay kala kulmeen goobihii saaka ay ciidamada kala wareegeen, waxaana hadaladiisii kamid ahaa sidaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal qaraf ballaadhana oo socday ilaa iyo xalay iyo ilaa iyo maanta iyo ilaa saaka. Waxaa ciidamada Jubbaland noocyahooda kala duwan iyo ciidanka kumaandooska ee Danab ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan amniga degmada Xagar oon hadda kaala hadlayo aan ku sugnahay. Ciidamaduna waxay ku sugan yihiin hadda degmada Xagar iyo guud ahaan deegaamada hoos yimaada degmada Xagar. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu sifaynayo nimankan khawaarijta ee dhagaqabayaasha ah ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed dhibaatada baan ku haya. Wuxuuna ka dhacay deegaamo macnihii aad u fara badan buu maanta ilaa iyo xalay howlgalkaas uu ka dhacay. Wuxuu xalay ka dhacay deegaanka Weelmarow oo khawaarijta lagaga dilay macnihii 15 nin oo ka tirsan khawaarijta, baabuurra lagaga qaatay, miinooyin badan oo dadka shacabka inay ku dhibaateeyaan ay usoo mareegayaanna meeshaas lagaga qaatay iyo qalab aad u fara badan iyo dukumentiyo. Waxay ciidamadu sida oo kale ay cagta mariyeen maanta ilaa xalay deegaamo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta oo jabhadahoodu ay deganaayeen, sida deegaanka Qalay, deegaanka Qalowle, deegaanka Naasiriya. Waxaa sida oo kale ciidamadu ay qabteen oo ammaankeeda si buuxda maanta aan gacanta ugu haynaa oon kaala hadlaya hadda ku sugannahay degmada Xagar. Ciidamaduna waxay samaynayaan oo aagagan oo dhan maanta ay ka wadaan baaritaano iyo howlgallo aad iyo aad macnihii u ballaadhan. Waana howlgal lagu ciribtirayo maleysiyada khawaarijta ah ee ku sugan deegaamadan ee ku dhumaalaysanayay. Marka howlgalkiina weli wuu sii socdaa oo ciidamadu way wadaan, waana sii wadi doonaa. Sidaas midda iyadu dee mid la isweydiinaya ma aha. Haddaan kuusoo qaato degmada Xagar oon hadda ku sugnahay oo ay ciidamada noocyahooda kala duwan ay hadda ku sugan yihiin oo gacanta ku hayaan, haddaan kuusoo qaato, dee duruufta macnihii horumar la-aaneed ee ka muuqata ma aha macnihii mid dee lasoo koobi kara ama ruux aan ogeyn ama joogin looga sheekayn karo. Wax kasta oo nolosha bini-aadanka asaasi u ahaa baa ka maqan degmadan Xagar. Caafimaadkii baa ka maqan, biyihii baa ka maqan, waxbarashadii baa ka maqan, wax kasta oo dee ruux bilow aadan uu ku noolaan lahaa baa ka maqan. Waa dhul ay 15 sano iyo ka badan ay haysteen oy la hadheen oo horumarku ay la hadheen oy aad iyo aad u dhibaateeyeen. Waxaa kale oo sii daynay dad masaakiin ah oo kuwo xoolole iyo kuwo magaalada deganaaba isugu jira oo la iska qafaashay oo lacaga baad ah ay ka rabeen oo xabsiyadooda ka buuxay baanu ka sii daynay xabsiyada. Oo dadkaas waa dadka la dhibaateynayo ee sakaawaadka iyo waxyaalaha baada ay ku sheegaan ay ka qaadahayaan.
Marka duruufta iyo dee nolol xumada dhulkan taalla ay ku hayaan Shabaab ma aha mid lasoo koobi karo, waa mid aad iyo aad baaxadeedu ay u ballaaran tahay. Meelihii ugu dambeysay hadda howlgallada laga wado waa degmada Xagar iyo deegaamada ku hareereysan, Qaley, Qalowle, Weelmaarow, eriyadan Xagar hoos tagta iyo ilaa iyo Afmadow, degmada Afmadow iyo degmada Xagar in aagga udhaxaysa, oo iyadana sida oo kale ciidamadu ay macnihi howlgal ballaaran ka sameeyeen labada degmo inta udhaxaysa, iyo guud ahaan macnihii degmadan hadda aan ku sugannahay Xagar iyo deegaamada hoostaga oo dhan bay ciidamadu howlgal iyo baaritaan ay ka wadaan. Waana howlgalkuna wuu sii socon doonaa, waana lagu jiraa hadda, waana ku guulaysanay wejigiisii ugu horreeyey. Qaybaha dambena inaan kusii guulaysanaan ku rajo weynaa insha. Shacabka macnihii meelaha aan qabanay, shacab dee aad iyo aad duruufta iyo darxumadu ay ka muuqatay nolol la-aantu weeye runtii. Waana shacab macnihii u heelan oo ku faraxsan ciidamadooda iyo dawladoodu inay u timaado, dad aad iyo aad oon iyo baahi u qaba weeye, oo aada ugu faraxsan oo in cadowgaas khawaarijta laga dulqaado aad iyo aad dad macnihii ugu marxabaysan oo u jabaysan waaye. Dadkaanu aragnay ee deegaamadan ay gacanta ku hayeen macnihii aanu ku aragnay waa dad aad iyo aad moraalkooda uu u fiican yahay inay ciidamada dawladda soo gaa. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada deegaamadan macnihi khawaariijtu ay haystaan iyo guud ahaan kuwa laga qabtayba inay dadka shacabka ah ee dhulkan jooga inay la shaqeeyaan ciidamadooda amniga iyo dawladooda, inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan amniga iyo xogaha iyo horumarka, si ay u gurtaan oo ay ugu najaxaan oo ay usoo gaadho midhaha horumarka dawladnimo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka inay dawladooda iyo ciidamadooda garab istaag inay u sameeyaan baan ugu baaqaya dadka shacabka.
Shiro Cumar Baaruush, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.